Moogtahay inay kuwan yihiin afar shay oo kuu caddaynaya in Jabaan ay ku nooshay adduun kale? Kow, markuu roobku da'a gudaha dalka Jabaan, uma baahnid inaad ka walwasho in dallaayadaadu ay da'do misena ay qalali weydo. Dukaan kasta hortiisa waxaad ka heli doontaa qalabka lagu qalajiya dallaayadaha, adigoo si fudud u dhex marinaya gudaha, islamarkabana way qalalaysaa. Laba, sidoo kale gudaha dalka Jabaan marka aad kaba iibsanayso, uma baahnid inaad kaba badan isku eegto adigoon garanayn qiyaastaada, balse taas beddelkeeda dukaan kasta waxa uu leeyahay mashiinka cabirka cagaho 3D, kaasoo kuu sheegaya cabirka saxda ee kabaha aad u baahan tahay. La yaab. Saddex, sidoo kale saldhigga metroga ee Jabaan waxay leeyihiin meelo casriya oo si toosa u xidhaya inta bannaan ee u dhaxaysa tareenka iyo meesha laga raaco marka uu yimaado tareenku, taasoo u sahlaysa inay raacaan hooyooyinka carruurta wata iyo dadka wheelchairka saaran. Afar, ugu dambeyntii, halkii ay ka isticmaali lahaayeen majaroor caadiya oo kaynu isticmaalno la mid ah, dadyowga reer Jabaan waxay isticmaalaan majaroor aada loo qaabeeyey oo qurux badan. Biyuhuna waxay usoo qulquli doonaan dhanka hoose iyagoo sameynaya cod aada u macaan. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, afartaa shay aan soo sheegay midkee ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.